بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan isu naxariisanno. Lidaalika raxmaddiisa rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qotamiyey in annagaan isu naxariisanno. Nabigan waxaa ka sugan sala allahu calayhi waali wasalam fima rawaahu Cabdullahi bn Camr Caasi radia allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: dadka naxariisto, allihii raxmadda badnaa ayaa u naxariisto. Cidda dhulka joogta u naxariisto, allihii sarreeyey ha idin naxariista, ayuu nabigeena amar ku bixinaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ikhwaanii, amarkaas nabowiga ah nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu leeyahay u naxariista cidda dhulka ku sugan, allihii raxmaanka ahaa oo sarreeyey oo samaawaadka ka sarreeyey ha idin naxariisto. Marka muxuu ahaa qofka uu maqlo, qalbigiisa waxaa ku soo dhici, xubnihiisana inay ku camalfalaan loo baahan yahay, raxmatulkhalq, khalqiga inuu naxariisto. Khalqiga waa isdhex yeelaan, qaar baa lunsan in dacwadii looga naxariisto, qaar baa baahan in quudintii looga naxariisto, qaar baa wareersan in taladii looga naxariisto, qaar baa xanuunsan in booqashadii looga naxariisto, qaar baa qurbe iyo aqribo ah oo muxuu ahaa looga naxariisto xiriirintii iyo silaturaximkii. Raxmadda ayada ah haddii qofka mu'minka uu ku dadaalo, nabigan wuxuu cadday sala allahu calayhi waali wasalam in qofka isaga uu rabbigii raxmadoo dhan gacanta ku hayay uu naxariisanaa. Lidaalika rabbigan subxaanahu wa tacaala nin addoon ah oo muxuu ummadihii hore ah ayuu iska dhaafay. Nabigeen ayaa cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Nabigan wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: nin taajir oo dhaqaalo haysta ayaa jiri jiray. Ninkaas dadka ayuu amaahin jiray, dayn ayuu bixin jiray. Markaasaa qofkii mucsir ah oo culays uu haysto ayaa wuxuu fari jiray dhallinyaradii u shaqaynayey inay iska cafiyaan, inay iska dhaafaan ayuu fari jiray. Ninkii asagaa wuu dhintay. Alla markuu hor tagay, wax wanaag ahoo kalaa loo waayey. Markaasaa wax camal ah in loo barbaaray noqotay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo, ma dulmiyo, addoommahayga ma dulmiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, maadaama adduunka markuu joogay cafiskaas uu waday, uu khalqiga cafin jiray, waxaa weeyaan isna ha liska cafiye oo jannaha la siiya ayuu rabbigan subxaanahu wa tacaala amar ku bixiyey. Fatajaawaza allahu canhu, ilaahay baa iska dhaafay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu ahaa ninkii aad taqaaneen Abubakr. Waman huwa Abubakr? Saaxiba rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fi lgaar, saaxibuh sidiiq hadihi alumma radia allahu tacala anhu ardaah. Ayaa waxaa dhacday nin Mistax la dhihi jiray oo aqribo ahaayeen ayuu biili jiray. Mistaxaas uu biili jiray xilligii ifkigii iyo been abuurka lagu been abuurtay ummuna Caaisha radia allahu tacala ardaaha almubara'a min fawqi sabci samaawaat, dadkii warka faafiyey oo been abuurka faafiyey ayuu ka mid noqday. Markii Ilaahay uu beri yeelay subxaanahu wa tacaala ummuna Caaisha oo ayadihii aad taqaaneen ay ku soo degeen oo munaafiqiinta la fadaaxiyey, ayaa Abubakar waxaa la gaarsiiyey, u ogaaday in Mistax uu ka mid ahaa ummaddii warka faafiyey ama faafisay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Mistax dambe wax biil ah ma siin doono. Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali ulilfadli minkum wasaca an yu'tuu ulii qurba waalmasaakiin waalmuhaajiriin fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Dadka ahlu fadliga ah ood Alla subxaanahu wa tacaala fadli diin imid adduun isuga daray, yayna ku dhaaranin inay dadka aqribada ah iyo dadka muhaajiriinta ah iyo dadka masaakiinta ah inayna quudinin, yayna ku dhaaranin sabab ay iga keensadeen awgeed. Markaas Rabbi amar ay wuxuu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyeena oo ha iska dhaafeena. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? War sooma jeclidiin inuu Rabbi subxaana wa tacaala dembigiina dhaafo? Naxariistaad aad u naxariisanaysaan inuu Rabbi idinkugu naxariisto, dembi dhaafka qofkaad aad iska cafiseen inuu Rabbi idinku cafiyo, sooma doonaysaan? Markaas Abubakar Asidiiq wuxuu leeyay: balaa, balaa, bala. Saddex jeer ayuu balaa leeyahay. Markaasuu biilka usoo celiyey. Naxariistaas marka Abubakar uu naxariistay, Rabbina subxaana wa tacaala uu leeyahay: war sooma jeclidiin in ladii iska kiina cafiyo, In laidiin naxariisto sooma jeclidiin? Adinkana cafiya weeyaan. Marka cunadii ayuu u soo celiyey. Lidalika, ikhwani alkiraam, cafiska iyo naxariista addoomaha u dhexeeya wuxuu keenayaa Rabbi subxaanahu wa tacala naxariistiisa. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam markuu ka warramayey ahlu jannada, saddex sinfi ayuu ku sheegay nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Saddex sinfi dee kuma koobna, laakiin saddex ka mid ah ahlu jannada ayuu nabigeena caddeeyey, qeexay majlis dheer iyo xadiis dheer oo Imaam Muslim uu soo saaray, saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici uu wariyey. Nabigeena wuxuu ley sala Allahu alay wasalam: wa ahlu ljannati halaath, duu sultaanin muqsit, mutasadiqun muwafaq. Waa nin awood lah oo madax ah oo waxaa weeyaan cadaalad badan, sadaqo badan, jidka Alle iyo xukunka dadkana Ilaahay uu ku aadiyey, ku toosiyey, oo xaq xukumo. Qofka isaga waa ahlu janna ayuu nabig sal ll slam. Kan labaad, wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Qof waxaa weeyaan raxiim oo naxariis badan, qalbi dabacsan, u nugul qof kastoo qaraabo ah iyo qof kastoo ahlu iimaan oo muslim ah ayuu u qalbi nugul yahay, ayuu nabiga cadday sala Allahu alay wasalam. Qofkaana waa ahlu janna. Marka raxmaddaas iyo qalbi nugeylkaas iyo waxaa weeyaan hawshaas Ilaahay subxaana wa tacala uu qalbiga qofkaa dhigay ayuu jannada Alla ku matay. Kan saddexaad, nabiga wuxuu leh sal ll slam, oo ahlu jannada asnaafteeda ka mid ah, wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal. Waa qof gacanta waxba badan aan ku haynin, caruur badan gacanta ku haaya, maca daalika dhowrsoon dadka inuu wax weydiisto ka dhowrsoon, inuu ahanqaltaaga dadka gacmooda wax ku jira ka dhowrsoon. Qofka asaga nabigan wuxuu ku sheegay sala Allahu alayh wali wasalam ahlu janna inuu yahay. Marka, ikhwaani alkiraam, xadiidkaas nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam markuu leeyahay warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, qof u naxariis badan, qof u qalbi nugul, qof u dhimrin badan, qof taakulayn badan, qof kasta oo aqribo ah iyo qof kasta oo muslim ah, qofka isaga ah nabigeena wuxuu leh sal slam jannada Alle ayuu gelayaa. Waa wacd calaa lisaani rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam aladi laa yantiqu can alhawa ilaa waxyun yuuxaa. Waayahay, nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam waxyaabaha uu aad ku caddeeyey waxaa ka mid ah naxariista xataa inay gelaysa qofka in lala murugooda. Wuu murugsan yahay, la murugo. Wuu muxuu ahaa xanuunsan yahay, la xanuunsa. Wuu dhibaysan yahay, dhibka la wadaag, qalbiga kala wadaag, haddii aad xataa wax kale kala wadaagi weyda. Arrinta ayada waxay keenaysaa in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa khullaska ah oo Ilaahay u naxariisto uu ka mid noqdo weeyaan. Saas ayay keenaysaa. Nabigeena sala Allahu alayh wali wasalam gabar gabadhihiisa ka mid ah ayaa cunugkeeda ah u xanuunsanaa, weliba sakaraatulmowtkii ayaa soo xaadiray. Markaasaa nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam adeeg bay usoo dirtay, iyadoo weliba ku dhaaranaysa in nabiga alayh slat slam uu yimaado. Nabiga inay saxaabada waa israaceen. Canugii ayaa nabiga loo soo bandhigay sala Allahu alay wasalam, canugii oo qarrac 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 ay nafta ku leedahay oo nafbaxa. Kadibna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyey, ilin ayuu ilmaha ka daaday nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam. Markuu daaday, saxaabadii nin ka mid ah oo Sacad la yidhahdo la socday ayaa nabi Alla wuxuu yidhi: "Arrinkan muxuu ahaa? Ilintan kaa qobanaysa maxay ahayd? Ilintan kaa socota maxay ahayd? Adiga miyaa maanta ooynaysa?" Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayh wali wasalam: "Inahaa raxma, inahaa raxma." Ta ayada waa naxariis. Wadacaha Allahu fii quluubi man yashaa. Qof Alla qofku u doono qalbigiisa ama cidda u doono qalbigooda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala geliyaa. Kadibna nabigeena wuxuu ku khatimay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Wainamaa yarxamu Allahu min cibaadihi araxamaa." Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa, kuwa khalqiga u naxariista ayuu Rabbi u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan haweenaydii dhilada ahayd oo reer Bani Israa'iil oo ey ooman oo ceel dul taagan aragtay, kadibna ceelka u degtay, sogoskeedii ama kabteedii biyo ka soo buuxisay, waraabisay. Gabadhii ayad ahayd uu Rabbi subxaana wa tacala naxariista eyga u naxariisatay alle ugu naxariista, uu Alle ku jannay subxaanahu wa tacaala. Naxariistaas marka, ikhwaan alkiraam, waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu aad ugu dadaalo. Naxariistaas waa inuu ka dhigto shaqadiisa daydanahu daa'iman wa abadan, inuu ka dhigto arrinta ayada. Wax aad u badan ayay muxuu ahaa insha Allahu tacala ka taraysaa inuu naxariista Ilaahay qofka ku helo. Waxaan ku gabagabaynayaa, maadaama mawsimkii bisha Ramadaan uu kaabiga na soo saaray, noo soo dhowaaday, soo galnay, inaan u naxariisanno khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala, khaasatan alsaa'imuuna almasaakiin, dadka sooman oo masaakiinta ah, oo iftaari saa'imka aan ku dadaalno. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii qof sooman afuriyo ajirkiisa ayuu leeyahay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka isaga oo la afuriyo ajarkiisa waxba kama naaqusiyo. Bal fadliga arka, haddii aad laban afuriso ajarkooda ayaad leedahay, haddii aad saddex afuriso ajarkooda ayaad, haddii aad 10 afuriso ajarkooda ayaad leedahay, haddii aad 100 afuriso ajarkooda ayaad leedahay. Marka waa fadli Ilaahay subxana wa tacala aad weyn. Aan ku dadaalno, aan masaakiinta afurina intii aan awoodi karna, aan ku afurina. Qofki biyo siin kara ha siiyo, qofka timir siin kara ha siiyo, qofka cunno siin kara ha siiyo, qofkii waxaa weeyaan hal xataa luqmo afka u gelin kara ha u geliyo. Saas ayada ah raxmadda Ilaahay naxariista allaan ku helaynaa. Waxaad idiin xasuusinayaa Cabdullahi bin Cumar ibn Khataab radi Allahu taala ardah, markuu sooman yahay waxaa dhici jirtay inuusan afuraynin ilaa qof miskiin inuu la afuro ma oyane. Salama ibni Dinaar bisha Ramadaanka 500 oo qof ayuu afurin jiray, 500 oo qof. Marka ciidda la gaarana oo bisha muxuu gabagabowdana, 100 dirham oo ciidiyadii iyo ciiddii wuxuu qof ku ciidi lahaa, zakaatufidri iskaga bixin lahaa ayuu siin jiray. Raximahum Allahu jamiican raxmatan waasica. Annagana Alla waxaan ka baryana subxana wa tacaala kuwaa ruxamada oo naxariisto, Allana u naxariisto inuu naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalama cala Cabdi rasuul Mustafaah.